Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wararka ka imanaya magaalada Mandera ee xadka dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay dad badan halkaas ka barakaceen, kuwaas oo ka cabsi qaba xiisadda maalmahan ka taagnayd deegaankaasi. Dadkan ayaa la sheegay inay u qaxayeen deegaanada kale ee hoostaga ismaamulka Mandera oo ay ka mid yihiin Carabiya, Ramu, Takaba, Khalaaliyo iyo dhanka kale ee dalka Itoobiya. Sidii aan u joognay ciidan duulaya ayaana soo galay, laba ciidan dhexdooda ayaanu galnay. Halkana waa xuduud, carruurtii iskuulka aaday khatar ayay ku jiraan, nafsadayaduna khatar ayay ku jirtaa. Waan qaxaynaa sababtoo ah haddii uu madfac kugu soo dhaco halkee ayaad aadi, ayay tidhi haweeney ka mid ahayd dadkii maanta ka qaxay magaalada Mandera. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inaysan wax badan ka qabanin ilaalinta ammaanka magaalada, taasina ay keentay inay u barakacaan deegaanada kale ee Mandera. Sidoo kale Rashiid Isaaq oo ka mid ah dadka ka qaxaya magaalada ayaa isaguna sheegay in dagaalkii dhowaan ka dhacay xuduudda uu khatar badan ku keenay noloshooda, haatana aysan doonayn inay arrintan oo kale ay la kulmaan mar dambe. Magaalada amnigeedu wuu xumaaday, dad badan oo reer Kenya ah ayaa ku dhaawacmay dagaalkii dhowaan dhacay. In dagaal uu dhaco oo khasaare uu naga soo gaadho ayaanu ka cararaynaa. Raamu ayaan doonayaa inaan carruurtayda geysto. Wax badan ayaan ka cabanay ciidamada nala dul keenay, dowladda iyaduna waxba kama qabanayso, ayuu yidhi Rashiid Isaaq. Inta badan dadka ayaa ku qaxaya basas isaga kala goosha deegaanadaas, waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa inuu sare u kacay qiimaha lagu raaco baabuurta. Ciidamo ka tirsan Jubbaland ayay dadka deegaanku sheegay inay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah Mandera ee dhanka xuduudda Kenya, inkastoo Jubbaland ay arrintaasi beenisay. Waa Maxamed Andar, Badda Cas 24.